Balbalad She Media.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaaraan loo yeelanay gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Gudoomiye, horta kusoo dhawow telefishinka caalamiga SBC.
Waa dhowey, Muuse.
Waxaad nooga warantaa degmada Dhoqosheed gudoomiyaha ka tahay, marxaladaheeda, xaaladda degmada Dhoqoshay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa horta u mahadsantihiin telefishinkan caalamiga SBC. Sida runtii, Musow, degmada Dhoqoshay xaaladeedu xilligan waxaa lagu jiraa aynu hadlayno xilli abaareed weeye, oo dadku iyo xooluhuba ay jilicsan yihiin, biyuhuna deegaanka badidooda ay ku yar yihiin, walow magaaladu iyadoo ay leedahay ceelal, laakiin magaalooyinka ku hareereysan ee xukunto oo dhan iyo kuwa kale deriska la ee degmooyinka kaleba way biyuhu aad bay u liitaan. Xilligii roobkana waa la sugayaa, Ilaahay baa laga rajeynayaa, laakiin sanadka wuxuu ahaa abaar aad iyo aada u daran oo xoolaha la siinaya hadhuudh iyo geley, oo halkii dadka raashin looga dooni lahaa xoolihii raashin looga doonay.
Maadaamay ka jirtaa abaari, ma jiraan wax gurmad haddii biyo tahay ama oo idin soo gaadho degmada?
May, wax gurmad abaareeda oo degmada soo gaadhay may jirin. Sidaa runtii doraato barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, waa maqlaysana BBC du ka hadlay, waanu sheegay in abaari ka jirta deegaanada, biyala-aanina magaalooyinka badidooda ay ka jirto. Sidaa runtii waan sugaynaa, guddoomiyihina wuu ku maqan yahay baan filayaa howlgalka, laakiin weli waxna soo gaadhay ma jiraan, walow saaka ay soo mareen anigoo xaggan magaalada Burco soo ambabaxay ay idaba mareen wasaaradaha maxay toy dibudejinta iyo hay-ado kale oo la shaqeeya ay soo mareen oy kormeer ku soo mareen. Insha Allahu jawaabtana xukuumadda waynu ka sugi doonaa haddii Alla idinka dhigo.
Bal magaalada intaad joogtay maxaa waxqabada ka qabsoomay?
Magaalada horta waxaan joogay muddo adigu 5 sannadood iyo weliba dheeraad ah. Shantaas sannadood iyo dheeraadka magaalada wax badan baa ka qabsoomay oo adeegyada bulshada ah. Sida magaalada may lahayn wax MCH la yidhaahdo, MCH kii baa shaqaynaya oo caafimaad ba ugu horeeya. Qofku markuu biyo helo wuxuu u baahan yahay inuu caafimaad helo. Haddaanu qofku caafimaad helin xitaa waxbarashada ma baran karo. Marka caafimaadkii baa ka qabsoomay, waxbarashadii baa ilaa secondary shaqaynaysa, biliiskii baa ka howlgala, maxakamadii baanu ka howlgelinay, dowladda hoose iyo gaadiidkeedii baa ka howlgala. Se runtii de waanu kusoo biirinaayo, ramo maalin lama dhisine, mar walba adeega waxbaanu keenaa, mar walba shantaas sanood waxun baan kusoo biirinayna intii aan joogay, insha Allah.
Magaaladu waxay xukuntaa tuulooyin fara badan, si ka dheeran iyadunbaa degmada iyadaas leh. Marka dadka kale ee ardayda ee magaalooyinka kale ka imanaya usoo waxbarasho tegaya magaalada, ma leeyihiin bas soo qaada oo markaa keena iskuulka soo gaadhsiiya, amase sidoo kale ambulance ma jirtaa dadka dhaawaca degdega usoo gurmataa?
Bismillah. Sida runtii horta secondary-ga waa run, magaaladu sideed magaalo iyo iyada sagaalka magaalo ayay xukuntaa. Magaalada ugu dhoweyna waxay u jirtaa 5 kilomitir, ta ugu fogina waxay u jirtaa 40 kilomitir. Ma soo gaadhaan ardayda magaalooyinka dugsiyadada ka baxdaa, maba timaado Dhoqoshay oo ma soo gaadhaan, waayo qofku markuu gurigooda subaxii ka yimaado 5 kilomitir ama 6 kilomitir had iyo jeer way ku adag tahay. Marka waalidiintii waxay door bideen inay soo bedelaan, ay Burco u soo bedelaan. Welina wasaaradda waxbarashadu kamay qaadanin dugsiyada dibadda ka jira siyaasad cad oo laysku xidhayo dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, oo ay odhanayso degmo kastaaba waa inay soo kicisaa secondary-geeda oo tuulo waliba ardaydeeda ay keento. Taasina lafteeda waxay u baahanaysaa bas maalin walba loo heli kari maayo, laakiin in loo helo boarding ay caruurtii jiifsato waxna ku cunto, saasaa ay ku shaqayn lahaayeen oo ay kulligood ku wada iman kari lahaayeen baan anugu aaminsanahay. Ambulance baad iyadana weydiisay, ma jirto wax ambulance. Ambulance waxaa jirtay, sida runtii laba ambulance baa gobolka la keenay xilligii uu isuduwaaka ahaa Cabdi Yaasiin Xaaji Salebaan. Markaa labadii ambulance wuxuu kala dhigay magaalada la yihahdo Balidhiig, degmada la yihahdo iyo degmada Duruqsi la yihahdo. Annaga waxaa la Balidhiig baad la yeelanaysaan oo ambulance idii wada shaqaynaysaa, Duruqsina waxaa la Xaaji Saalax baa la yeelanaysaa.
Dhowaan haddana waxaa dhacday in gobolka in lagu soo kordhiyey degmada Balidhiig ambalaas labaad oo haddana lasoo dhigay Dhagax Dheer, laakiin Dhoqoshay weli waxba lama keenin.
Guddoomiye, intaad xilka haysay waxaa soo qabqabatay waxyaabo fara badan oo sida khamri, maxaan ku gacan ku-dhiigliyaal fara badan aan hore intaanad hore aan magaalada looga soo qaban jirnay ku baxsan jireen. Markaa adiga guddoomiye ahaan maxaa ku suurageliyey inaad ku guulaysatay howlgalladan oo kale?
Sida runtii, Muuse, horta magaaladan Dhoqoshay la yidhaahdaa cadowba Ilaahay khayra siiya, horta dadkeeda cadowga uma dhaafo. Qofka wax geysta way qabataa un. Waynu ognaa 1900 iyo 2004-tii niman dhubatada dad ku soo laayey ayaa soo maray oo sida runtii waddanka amni darre ka sameynayey. Dalkoo dhan way ka soo gudbeen. Waxaa ku guulaystay dadka reer Dhoqoshay oo aan markaa degmaba ahayn. Markaa dadkii reer Dhoqoshay waxay noqdeen dad mar kasta oo wax dhaca isbarbar taaga maamulka iyo ciidanka booliiska. Sidaa runtii waxaa noo suurtageliya inaanu khamriga qabanno. Waxaanu qabanay khamrigii, waxaanu qabanay lacagtii foojariga ahayd ee Burco laga qaaday, waxaanu qabanay gacan ku-dhiglayaashii oo badan. Falilaahi alxamdu, waxaasoo dhan waxaa noo suurtageliyey isku xidhnaanta boliiska iyo maamulka degmada iyo dadka shacabka. Taasaa noo suurageliyey oo anigu markay wax dhacaan boliiska ma diro, ma idhahdo horta boliiskoo keliya taga, laakiin waan raacaa ilaa iyo gacan ku-dhiglaanu gacanta kusoo dhignana ama aanu khamriga gacanta kusoo dhignana kama hadho. Saasaa markaa noo fududaysa.
Magaalada Dhoqoshay iminka waa degmo u dhismaysaa. Maxaad qurba joogta ugu baaqi lahayd inay soo maalgashadaan?
Sida runtii degmada Dhoqoshay waa dhismaysaa, weliba nidaam bay ku dhismaysaa. Tombalina laba jeer baan tombalinka ka saarnay. 26 waddo oo sarfeeya baa yaalla gudaheeda oo sarfey garaysan oo mid kastaba baloodhadeedii ay jaangooyada waafaqsan yihiin oo ay naga caawiyeen xilligii uu joogay Maxamuud Axmed Xasan iyo Axmed Cabdi Jaac, Axmed Cabdifalay, ay dowladda hoose guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka soo ahaayeen. Sida runtii markaa waxaan ugu baaqayaa, dee dal kordhi maayo, dad baa kordhaye, in qurba jooga qolo kastaaba magaaladii ay deegaanka uga soo jeeday bay dhisanayaane, war degaankii reer Dhoqoshay ka soo jeeday inay soo dhistaan baan ugu baaqayaa. Oo weliba qurba joogga waxbaba lagama hayo, walaa iskuul baanay waxgelin, walaa caafimaad baanay waxgelin, walaa dhismaanay gelin. Wax Dhoqoshay ka haysaa ma jirto. Sida magaalooyinka kale qurba joogga ay wax uga hayaan, Dhoqoshay waxba kama haysa qurba jooggeedii. Waxaan leenahay wax soo gashada.
Aad baad mahadsantay, guddoomiye. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabeynaynaa barnaamijkii gaarka aynu la yeelanay guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, Maxamed Xasan Saleebaan Doob, oo kaga warramayay xaaladda degmada Dhoqoshay. Intaynu tan iyo barnaamij dambe ku kulmi doono noocana, waxaynu ku dhaafaynaa salaanta islaamkaana isku duuban bahda SBC TV. Waxaa si gaara waxaan ugu mahadnaqaya Maxamed Siciid Gaxdhow. Intaynu barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, waxaynu ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Balbalad She Media.